Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkeennii afraad ee safiinaha, kitaabka safiinaha leeraah. Faslun. Man ruuxii intaqada wuduu'uhu, weesadiisu ay burto, qofkii weesadu ka jabto, xaruma calayhi, korkiisa waxaa ka xaaraam ah arbacatu ashyaaa, shan shay, afar shay, afar shay ayaa ka xaaraama. Qofkii weesadu ka burto afar shay ayaa ka xaaraama. Asalaatu, salaad ayaa ka xaaraamaho, qof weesa la-aanihi ma tuka karo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbalu llaahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Qof Ilaahay salaadiisa ma aqbalo qof adinkan ka mid a haddii weesadu ka burto ilaa uu weesaysto. Wadawaafu, dawaaf ayaa ka xaaraama, oo qof weesa la-aan ah inuu kacbadii dawaafahi xaaraam weeye, lama ogola. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addawaafu bilbeyti salaah, kacbada oo la dawaafaahay salaadoo kale weeye, ilaa ana Allaha axalla fiihi almantiq, laakiin Ilaahay wuxuu xalaaleeyey oo baneeyey hadal. Salaada hadal kuma banaana, laakiin dawaafka waa ku bannaan yahay. Faman nataqa falaa yantiqu ilaa bikhayr, qofkii hadlaya yuusan ku hadlin waxaan khayr ahayn iyo wanaag. Marka salaadoo kale weeye. Marka waxay shuruuddii salaadoo kale u leeyahay cawradii oo la asturo, dahaaro oo lala yimaado, marka weyse waa in la helaa. Wamasul musxafi, jaamici oo la taabto aa ka xaaraamaho, qof weese la-aana kitaabkii qur-aanka inuu taabto lama ogola. Iyo wa xamluhu, inuu qaado oo kitaab qur-aana inuu qaado ruuxii, inuu taabto iyo inuu qaado midna ma banaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku leeyahay: laa yamasuhu ila almutahharuun, kitaabka ma taabtaan dadka daahirka ah oo macnaha weesada qaba ama janaabadii ka qubaystay. Macnaha qof aan weese la-aan ahayn ama aan janaabo qabin ama aan caado qabin waa taaba karaa. Mathalan qofkii weesadiisiyaa u dhowran, janaabo iyo caadana ma gabadhii qabtana maaha, waa taaba karaa, laakiin kuwaas ma taaba karaan. Sidoo kale kitaabkii nabigu uu u qoray, warqadii nabigu uu u qoray asxaabigii la dhihi jiray Camar binu Xasmi, nabigu wuxuu ku qoray: anlaa yamasa alqur'aana ilaa daahir, inuusan qur-aanka taaban qofaan daahir ahayn. Lama ogola marka qofku hadduu weese la-aan yahay inuu kitaabkii qur-aankaa taabto iyo inuu qaado midna. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, cala aljunuubi, qofka janaabada qaba waxaa ka xaaraama sittatu ashyaaa, lix shay. Qofka hadduu weese la-aanaha afar shay aa ka xaaraama, hadduu janaabo qabana lix shay. Kan koobaad asalaatu, salaad ayaa ka xaaraamaho, qofku hadduu janaabo qabo salaad inuu tukadaahi ma banaana. Oo qof oo isagoo ninkii janaabadu waxa weeye ninkii iyo xaaskiisii markay kala isla kulmaan xaaladda ay ku sugan yihiin oo qubayska waajibinaysa, ilaa ay ka qubaystaan in oo ay taabtaan kitaab ma la ogola, inay tukadaan lama ogola. Kow, maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tii uu yidhi: laa tuqbalu salaatun bigayri duhuur walaa sadaqatun min ghuluul. Lama aqbalo salaad oo daahir dahaaro la-aan ah iyo sadaqo xaaraan laga keenay. Dadku waxay yidhahdaan wax xaaraan ahaa hayaa sadaqee iyo masaajid ku dar, masaajid wax xaaraana lagu daraayo ama riba lagu daraayo xaggaa lagu arkay? Salaadii marka waxa weeye haddaysa qofku uusan daahir ahayn ma uu tuka karo, oo ama janaabo qabo ama weese la-aan yahay ama gabadhii qubays uu ku waajibo oo dhiiggii cadada ay qabto. Wadawaafu, dawaaf weeye. Dawaaf ayadana ruuxu ma dawaafi karo. Waa anagii hore soo sheegnay inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kacbada oo la dawaafay salaaday la mid tahay. Ilaahay hadaluu baneeyay, waxaan khayr ahayn yaan lagu hadlin. Qofka hadduu janaabo qabo ma dawaafi karo. Wamasul musxafi, jaamicii oo la taabto, iyo waxamluhu in la qaadaa labadaba lama ogola, oo qofka inuu kitaab jaamaca taabto iyo inuu qaado midna looma ogola. Waa soo sheegnay in Ilaahay uu yidhi: laa yamasuhu ila almutaharuun, kitaabka ma taaba karaan dad aan daahir ahayn.
Iyo kitaabkii nabi Cumar bin Xasmi nabigu u qoro uu ku yiri: "Allaa yamasa alqur'aana ilaa daahir." Ko wallubthu nagaadi ayaa xaaraama filmasjidi, masjidka lagu nagaado, oo qofkii asagoo janaabo qaba inuu masjidka dhex fadhiisto uma banaana, lama ogolo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa xataa taclamuu maa taquuluun walaa junuuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu." War dadka alla rumeeyeyow, salaadii ha u dhowaanina. Salaadda waxaa laga wadaa hadda mawaadica salaati, meelaha salaada lagu tukado, masaajidii ha u dhowaanina adinkoo wareersan oo mathalan dadkii wax daroogaysan ay cabeen, ilaa aa ogaataan waxa aa leedihiin. Adinkoo janaabo qabana ha u dhowaanina haddii aadnan gudbayn. Mathalan masjidkii qofku hadduu janaabo qabo inta gees ka soo galo geeska kale waa uga gudbi karaa, waa mari karaa, laakiin inuu dhex fadhiista lama ogola xataa takhtasiluu, ilaa ka qubaysataana ilahay leeyahy. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aankiioo la akriyaa xaaraam ka ah qof janaabo qaba. Qof janaabo qaba, nin janaabo qaba ma akri kara qur'aan. Xadiidkii Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed ay warinayeen wuxuu yidhi, Cali binu Abi Taalib uu warinayay: "Kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama yuqri'una alqur'aan." Nabiga suuban sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa inuu qur-aanka noo akriyo ama na aqrisiiyo calaa kulli xaalin, mar kastaan wuu noo akri jiray calaa kulli xaalin mar kasta, maa lam yakun junuuban, haddii uusan janaabo qabin. Hadduu janaabo qaba nabigu ma akri jirin qur-aanka. Marka lama ogolo qofka isagoo janaabo qaba inuu qur-aankii akriyo. Lixdaas shayaa ka xaaraama qofkii oo maaragtay janaabada qabay. Wayaxrumu waxaa xaaraama bilxaydi, bisababi lxaydi, caadadii sababkeeda waxaa ku xaaraana 10 ashyaa, 10 shay. Gabadha markii dhiig uu ku dhaco 10 shayaa ka xaaraama. Asalaatu, salaadaa ka xaaraana, oo salaad inay tukataa ooma banaana gabadhii caadada qabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka reebay salaadaas ay ka tagaysayba ilaahay ugu dhawaanaysaa hadday tukata. Marka qofku mar kastaba wuxuu ilaahay ka reebay hadduu ka tago, ka tegitaankaasuu ilahay ugu dhawaanaya, laakiin hadduu is yidhaha samee waa ku dambaabaya. Salaadaa ka xaaraama, waa tii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa idaa aqbalat alxayda fadaci salaa waidaa adbarat fakhtasilii wasalli." Gabadhii markuu la hadlaya nabigu wuxuu ku yidhi: haddii waqtiga caadada uu kusoo qaabilo oo yimaado dhiiggii, salaada ka tag, markuu kaa dhammaadana qubaysoo tuko. Xadiis Bukhaari. Wadawaafu, dawaafa ka xaaraama, oo qofka kacbada inuu dawaafo lama ogola iyadoo gabadhii maaragtay ay caado qabto. Waa tii uu Caaisha iyo nabigu uu u sheegayay. Sidoo kale waa soo marra dawaafku inuu salaada la mid yaho, hadalka la baneeyey kaliya. Wa masul musxafi, jaamiciyoo la taabto, iyo wa xamluhu in la qaado ah xaaraam ah. In oo gabadhii caadada qabta ay kitaabka qur-aankaa qabsato ama ay qaadaahi xaaraan wey, lama ogola. Maxaa yeelay qofkii weesada qabay oo ka hawl fudud iyo qofkii janaabada qabaaba loo soo diidaba, ayaduna waa min baabi owlaa. Laakiin maantay macalimiin badan oo kuwaan ilaahay ka cabsanayn iyo kuwo oo maaragtay aan diinta aqoon ulahayn iskugu jira ayaa gabdhihii u baneeyay inay kitaabka ilaahay ee qur-aanka inta qabsadaan ay iyagoo dhiiggii ka socdo ay yidhaahdaan akhriya qur-aanka. Waa xaaraan. Maalinka qiyaamana ilaahay waa idin qabsanayaa. Maxaa yeelay salaada iyo qur-aanka, qur-aanka ilaahay a fadli badan oo kalaamka ilaahay. Salaadiya si cad loo yiri gabdhuhu yaysa tukan, qur-aankana sidoo kale weeye, ma akri karaan, mana qaba karaan, mana qaadi karaan. Marka haddii ilaahayba uu ku siiyey ruqsadaas, wixii ilaahay uu kaa joojiyey uguma dhowaanaysid ilaahay inaad samaydid, waa inaad ka joogsato ho ka tagtaa. Waxaa la leeyahay 7 beri qur-aan ma moogaa karto, intaasoo beri qur-aan ma moogaa karto. War salaada ilaahayba way moogaato, oo dadka dhan salaada ay inta badan dadka salaada ay tukadaan oo ilaahay iyo silada u ahaad. Maxay tahay cududaarkaas? Ma dadka caqligooda diinta lagu wadaya? Ilaahay ka cabsado gabdhow, kalaamka ilaahay waa uu inka xarimay inaad qaadaan ama taabataan ama aada akhrisaan, taasaana ilaahay ugu dhowaanaysaan. Maxaa yeele waa amarkiisii, waa amarkii rasuulka. Haddii aad wax khilaafsan samaydaan oo qur-aankii qaadataan, maalinka qiyaamo inaad kelimo kastood akrideen oo qaadeen cadaab ku gelaysaan ogaada. Maxaa yeelay ilaahay idinma banayn inaad qaadaan waqtigaas.
Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aankii oo la akriyaa ka xaaraama. Maya, walubthum nagaadi filmasjidi, masjidka lagu nagaadaa ka xaaraama, oo gabadhii caadada qabta inay masjidka dhex fadhiisato lama ogola, sidii qofkii janaabada qababa rag iyo dumar aan loogu ogolayn. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa yaqra'u ljunubu, nabigu wuxuu yidhi laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa junubin. Anigu masjidka uma xalaalaynayo, masjidka uma banaynayo, masjidka uma ogoli gabar caado qabta iyo qof janaabo qaba oo qubays ku waajibay. Oo masalan janaabada wataan soo nir, waa ninkii xaaskiisu markay kulmaan xaaladday ku sugan yihiin oo kale. Marka gabar caado qabta iyo qof janaabo qaba labadaba uma ogoliyu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam in oo maaragtay ay qur-aanka masjidka dhex fadhiistaan. Sidoo kale wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aankii oo la akriyaa ka xaaraama. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam laa yaqra'u ljunubu walxaa'idu shay-an min alqur'aani. Qofka janaabada qaba oo ninkii naagta intay isu tagaan xaaladaas ay ku sugan yihiin intaysa qubaysan ka hor, iyo walxaa'idu gabadha caadada qabtahay ma aqri karaan shay-an min alqur'aani, qur-aankii wax ka mid a. Marka bal u fiirso, u fiirso, qur-aanka akhriskiisiyaa ka xaaraama oo xadiidkii rasuulku caddaynaya, masjidkii dhex fariisigiisiyaa ka xaaraama oo xadiidku caddaynaya, kitaabkii taabashadiisiyaa ka xaaraama oo qur'aan xadiidku caddaynaya, qaadistiisiyaa ka xaaraama. Afartaas shay oo ka xaaraamaha inta la iskugu daray, bal diinta Ilaahay sida loogu cayaarayo, ayaa waxaa la yidhi gabdhow iska qabsada. Ilaahay hortiisa maalinka qiyaamo macallinkaasna waa ku fadeexoobayaa, diinna ma uu rabo. Waxa weeye waa nin ganacsiya oo raba inaan ardaygaasi ka gambina iska joogo mushaarka ka qaata kaliya. Laakiin haddii uu qof diin la yahay macallinka sidaa yeela, hadduu diin la yahay wuxuu dhihi lahaa gabar yahay inaad akhrisid kitaab ama aa qaadid ama masjidka aa soo geshid kuuma banaana waqtigan ee Ilaahayaa ku fasaxay, salaadii kaa fasaxay, soonkii kaa fasaxaye, gurigaaga soo joog, markii aad soo daahir noqotidna imow. Bal masjidkii Ilaahay ay dhex fadhiyaan oo ay ka dhex shaqaynayaan. Qur-aanka naskiisa Ilaahay wuxuu ku leeyahy qofkii janaabada qabay walaa junuuban ilaa caabiri sabiil. Walaa junuuban, adinkoo janaabo qabana masjidka ha u dhawaanina, meelaha salaada lagu tukada ha u dhawaanina haddii aadna wadada goynayn, xataa takhtasilu, ilaa aad ka qubaysataan. Gabadha caadada qabtana waa ka sii weyn, maxaa yeele xadadka waxaa loo qaybiyaa saddex. Waxaa la yidhaha xadath asqara, macnaa xadadku waa dahaaro la-aanta, mid yar iyo mid dhexe iyo mid weynaa la yidhahdaa, oo asqar iyo mutawasit iyo akbar. Asqarku weese la-aanta ama dahaaro la-aanta yari waa weese la-aanta, dahaaro la-aanta dhexdhexaysana waa markii qubaysku uu ku waajibo ninkii xaaskiisa ay kulmaan. Dahaaro la-aanta weynna waa markii caadadii iyo nifaaskii gabadhu ay qabto, dhiig umuleedkii iyo dhiiggii caadada ahaa. Kuwii oo dhan aa la iskugu daraa gabadhii aa laleeyahay waxay samayn karin oo dhan samee. Waa dad la baadiyeynayo oo aan diin lala rabin. War haddii ay fiican yihiin Ilaahay aa u banay lahaa inay tukato hadday xaaladaas u fiican tahay cibaado. Ilaahay aa u banay lahaa inay soonto. Ilaahay aa u banay lahaa qur-aanka inay akriso. Laakiin caqligoodiia loogu waxaa laleeyahay dada tartan kula jirta yaada ka harin, intaasoo beri ma moogaa kartid. Qofkaas hadda Ilaahay ag dhinaciisu wax jidaynaya, waa qof wax jidaynaya asagu. Waa ardaydu yaysa kaa maqnaan maalmahaas. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aakhira la war yaallaa, aakhiro maalinka aakhira war yaallaa, laakiin risaalada annagu waa soo gudbin. Wasawmu soomaa ka xaaraama, oo gabadha iyadoo caado qabta inay soonto lama ogola. Waxa weeye nabigu waatuu xadiidka Bukhaariga ku lahaa alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum, miyaysan markii ay xaysho salaada joojinayn iyo soonka. Watalaaqu furitaana ka xaaraama. Gabadhii haddii oo caadadu ay ku dhacdo ayadoo dhiigga qabta in la furo ma banaana. Waa dalaaq leeraa bidci. Ilaahay wuxuu ku leeyahy yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaaa fatalliquuhuna liciddatihinna. War dadka alla rumeeyo, haddaad dumarka furaysaan ciddadooda ku furo ayagoo daahira, hadhow sida ayse ciddada ugu dheeraan. Laakiin haddii la furo, u fiirso, haddii la furo dalaaqi waa dhacaya. Ninku dembiyu ku dhacay, laakiin dalaaqi waa dhacaya. Maanta dhibaatada dadka haysata waxay rabaan ayay diin ka dhigteen. Waxaa laleeyahay naag caado ku jirta miyaa furanta?
Markaasuu iska haysanaa isagoo furay, ayadoo uur lamiyay furantaa, wuu iska haysanaa markuu rabo. Ilaa hawadoodaa dadki diin u noqotay. Haddii aad furtid hal dalqa ku fur ama laba dalqa ku fur ama saddex dalqa ku fur, kulli waa ay ku furmayaan. Midda kale, masalada leeraa saddex dalaaqo oo halka xaba laga dhigayo, shareecada islaamku ma qabto, waana ijmaac islaamku isku raacsan yahay. Asxaabtii rasuulka waxay isku ijmaaceen naag haddii saddex dalqa lagu furo, ama hal mar wada dheh, ama marmar kala dheh, ama laba jeer dheh, saddexda dalqa waa dhacayaan, weligeedna kuma banaana ilaa aad shan shardi laga helo ay nin kale soo guursato. Ilaahan inku dhaarsheeye, ma asxaabtii rasuulka oo Sayid Cumar oo nebigu uu yidhi carabkiisaa xaqu ku dureersadaa uu inta iskugu yeeray, ay asxaabtii rasuulka oo dhan ay isku ijmaaceen ee ay isku raaceen in saddex dalaaqo naagtii lagu furaahay ay furmayso oo aanan la soo cesho karin ilaa nink qur-aanku siduu sheegay ay nin soo guursato, yaa ee ay ninka ninkii hore inta ka ciddo tirsato ee nin kala guursato ee ninkaas kale la kulmo ee ay ka ciddo tirsato maahana, ninkaas uma soo laaban karta abadan. War wixii diinta oo dhan waa lagu tuntay. Qof dad jaahiliina iyo dadaan diin jaahiliin ahayna laakiin diintaba dan ka lahayn ayaa ummaddii u banaynaya wax kasta. Markaasaa diintii dadkii magacii waa ka haystaan, qof kasta waa labisan yahay, qamiisa qof kasta sitaa, qof kasta wuu sheeganayaa, laakiin diin la-aanaa wadankii kasii muuqanaysa. Waa aragteen maxaa ka dhashay diintii maanta la sheeganayo oo qof kasta sheeganaya, in dhiiggii ummadda lagu banaystay, in la laynayo ummaddii, in lagu qarxinayo magacii kitaabka Ilaahay. Maxaa yeelay diintii o dhanaa dadka been looga sheegay. Qofku diinuusa haysan, marka diin hadduusa haysanna inuu wuxuu rabo sameeyo ayaa imaanaysa, magac kaliya diintii looga dhig. Marka ninkii naag saddex dalqo lagu furay haystaahi hal mar ha ku dhawaaqo saddexdooda, laba jeer ha ku kala dhawaaqo, hal saddex jeer ha ku dhawaaqo, xabad xabad ha u yidhaha ama hal mar ha wada yidhaahdee. Asxaabtii rasuulka isku raacday ijmaac wey, oo waxa weeye islaamka dhana isku raacay, a'imada afartaha isku raacay. Waa dambaa Ibnu Taymiya sheekh la yidhaahdo uu yiri waxa weeye hal xabayt. Marka ma Ibnu Taymiya 700 oo sano Nebi Maxamed ka dambeyaad raacaysaa, mase Nebi Maxamed iyo asxaabtiisiyaad raacaysaa? Adigay kuu taalla. Haddaad haysatid naag saddex dalaaqa lagu furay, ama hal mar wada dheh ama saddex jeer wada dheh, haddaad soo ceshatay oo aad tiri saddex dalqo igama furantee soo laaba aad tiri, zinaad ku haysataa. Masalada kale waxa weeye walmuruuru maritaan fil masjidi, masjidkii ay marto ayaa ka xaaraama, in khaafad hadday ka cabsanaysa gabadhii talwiitho masjidka inay wax hallayso oo wax uga dhacaan. Kolleyta waa waqtigii hore, hadda gabdhuhu waa labis gooniyaheeba laga yaabaa inay qaataan. Marka maritaankii waxba haddii aysan ka baqin wax gaaraan masjidka inay dhex marto dhib ma leh, laakiin hadday ka baqaysa inay wax ka gaaraan dhiigihii waa xaaraam inay dhex marto. Wal istimtaacu ku raaxaysi ayaa xaaraam ah bimaa makaan looga raaxaysta gabadhii bayna surati xudunta iyo warukbati jilib ka dhexeeya. Oo ninka xaaskiisa markii ay caado qabto wuu la joogi karaa, wuu la cuntaynayaa, wuu la seexanayaa, waxaasoo dhan xaaraan ma ahan. Laakiin xudunta iyo labada jilib inta ka dhexaysa lama ogola inuu uga baashaalo ka taataabsado gabadhii, lama ogola, waa dembi wey. Inta kale jirkeeda waa u xalaal, wuu la seexan karaa, wuu la cuni karaa. Faslun, fasalkan wuxuu ka warramayaa sababaha booraysiga. Booraysi haddii biyo la waayo ama sababahan soo socdaan ay yimaadaan, qofki inuu booraysto ayaa waajiba. Faslun asbaabu tayamumi, booraysiga sababaha keena in la gagabaysto ama ciiddii la isticmaalo, waxyaalaha keena halaatatun waa saddex. Faqdulmaa, biyo la waayo weeye. Horta haddii qofkii biyo u waayo waa inuu booraystaa. Walmaradu xanuun weeye. Haddii qofki uu jiran yahay waa inuu booraystaa oo uusan biyihii isticmaali karin, xanuunkaas xaduu leeyahay, meel biyihii uusan isticmaali karin weye. Walixtiyaaju baahi weye ilayhi ilalmaa biyuhu u baahdo, licatashi xayawaanin, xayawaan noole oonkiisna uu ugu baahdo, xayawaankaasoo muxtaramin la xurmeeyey. Oo xayawaan muxtarama haddii uu waxa xayawaanan ahayn hadduu kula joogo waa arkayna, waa soo socdaa. Laakiin xayawaan muxtaram hadduu biyo u baahan yahay, ama adaaba u baahan oo berriyaad biyahan u baahan tahay, mana helaysid biyo kale, meel biyo la-aanaha joogtaa, waad booraysanaysaa. Markaas waad booraysanaysaa haddaa biyo u baahan tahay, walow fil mustaqbal, hadday rabto mustaqbalka u baahantid. Wuxuu yidhi khayrulmuxtarami, kii la xurmeeyey khayrkiis, sittatun waa lix.
Xayawaanka muxtaramka waxa aan ahayn waa lix. Taariku salaati waa salaada kii ka tegay. Macnaha kuwaan xayawaan oo muxtarama waxaa laga wadaa lixdan waxaan ahayn, lixdan ayaga biyahaaga sii maydid, laakiin xayawaan kasta oo kale oo aan lixdan ahayn haddii ay ayaga ooman a aragtay, biyaha waa siinaysaa, adiguna waad booreysanaysaa. Taariku salaati, salaaddii qofkii ka tagay, ixtiraam ma leh, biyahaaga waa uga hor weysaysanaysaa isagoo oonu dhimanayo. Wazaani, qofkii zinaystay, almuxsanu ee xuduraystay, macnaha qof nikaax xalaala inta soo maray ee soo dhowrsaday ee zinaystay, asagana biyaha waa looga hor weysaysanaya, waa ku weysaysanaysaa isagoo ooman. Walmurtadu, diinta kii ka laabtay, asagana biyaha waad ku weysaysanaysaa isagoo ooman. Walkaafiru, gaalkii, walmurtadu, diinta kii ka laabtay waa uga weysaysanaysaa. Walkaafiru, gaalkii, alxarbiyu, xarbiga ahaa islaamka la dagaalamayay, asagana biyaha waad uga weysaysanaysaa oo gaalka xarbiga. Laakiin gaaladii kale oo dhimiga kan leeraa iyo musta'man kan leeraa iyo mucaahad iyo kuwaas hadday ooman yihiin oo aad aragtid inay liitaan, biyaha waad siinaysaa iyagoo ooman, ku weysaysan maydid. Kuwaas muxtaramay ku jiraan, biyaha waa la siinaya. Marka adu waa ka booreysanaysaa. Bal fiir shareecada islaamku say xuquuqda u ilaalisay. Kii xarbiga ahaa islaamka la dagaalamayada biyaha siinayn ee aada uga weysaysanaysaa biyahaaga, laakiin markii kuwan kale biyaha waa siinaysaa. Walkalbu, eygii, alcaquuru, faylagooga ahaa, eyga maaragtay wax cuno oo khatarta ah, kaasna biyaha waa uga weysaysanaysaa. Laakiin kii kale oo miskiinka ahaa ee aan waxba dhibayn, asaga biyaha haddaa aragtay isagoo oomano oon la dhimanaya, biyaha waa siinaysaa, adiguna waad booreysanaysaa. Walkhinziiru, qaansiirkii, bahalkii oo doofaarka ahaa, asagana biyaha waa uga weysaysanaysaa. Intaas ayaa casharkeenu ku joogayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.